Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qodobka kaftanka ee barnaamijka Layaabka Sportska. Waxaa maanta ku wareysanaynaa macalimow Axmed Tahliil oo ah ciyaartoy weyn oo soo halgamay oo waqti badan usoo ciyaaray kooxda J iyo sidoo kale xulka Soomaaliya. Sax soomaan?
Marka hore waxay fiicneed inaad dhahdeed haaf macalin weli, sababta bilaaw ah mogta.
Si fiican.
Haaf macalin inaad dhahdaan jeclaan lahay.
Macnaha waa cusubta macalimada ku cusubta.
Ha. Ada shaqada agaasimaha ku cusubta, an macalinimadan ku cusbahay.
Si fiican.
Waa isbiirsanaynaa.
Si fiican. Waayo, maanta waa kaftameynaa. Barnaamijka kaftanka ciyaartoyda ayuu soo galay, waana mid ka mid ah laacibiinta loogu jecelaya xagga afka markay noqoto. Labiskan ayaa ugu dabadaysanaysaa?
Nio labiskan waxaa uga daysanayaa saaxiibkay Daud Tubal.
Daawtwal.
Ha.
Dacasoo la ka qaataa la markuu labisanayo.
Dacaska hoos caaga ka yihiin. Kab caaga hoos ugu dhigan. Daud ma ahan iska qaada ma u wato. Iska qaada ma u wato. Anaga waxa waaye dad badan oo waxaa jira moogtahay, waxaa waa la isku daydaa. Teeda kale anaga degaanaan nahay. Nin gurigiis ku labisanaa ma jirto. Soo galootiga waa dadka la labisanaa bo.
Waayahay, yaa kala jeeda dadka sewa?
Soo galooti waa la buuxa magaaladan maalintaadii.
Yaa ka mid ah?
Rag South Africa iyo Brazil u teedaadi. Yurub dad u tawraaday.
Yaa ka mid ah?
Saaxiibkay Maxamed Cabdinuur Meeman oo kale. Oo imaanaya buu hore ka gashto, wallaahi oo imaanaya hore ka gashto. Waa aragtay dhiseenka iyo qorshe awalba nin iska yar oo iska cado qurxoon ah moogtahay. Dhiseenkii uu sii bedelay. Hadda Meeman hadday aragtay misdheeda Meeman aa 29 sano sii gelo misdhehida.
Okay, ciyaartoy badana qaar waxay bilaabeen inay shaqooyin kala qabtaan, qaar waxay bilaabeen inay social media caan ka noqdaan. Maxaa kala socotaa laacibiintii waaweynaa ee Deeq Aariyo?
Maasha Allah, hadda hore wallahi aad waxaa u taageersanaa Deeq Aariyo. Hib maxaa la tiro bibba ma leeyahay baan ku sameeyay sheegay.
TikTok.
TikTok. Wallahi aniga barnaamijkaas waa ii sheegay iloo qabsaa larsaaro leeyahay layidhi.
Muxuu sameeyaa?
Aan micnahaas marka ma fahmin taas, weli waa ka hoosena, ma soo gaarin, ma soo gaarin Wardhiigle, ma soo gaarin taas. Waxaa rajeynaa maalmaha soo socdo in anaga aan ku dayano saaxiibka filli kubadda cagta oo ka dhex baxay. Aad aan xumahay, laacib weyn oo Jubbaland ka soo ciyaaro ahay, nin la yaraysan kara maahayn. Waxaa yaa kaloo ku jira tor ii sheegay.
Jibriil intuu Jibriil oo ciyaara weli?
Jibriil shalay igu dambeeyday.
Maxaa ka taqaanaa Jibriil?
Maxaa dhacday? Jibriil maanta waa dhaawacanta ciyaartii Jenny Hagen Madrid biris waa bixirba shibaa iska dhawaaw yaa waa laftigeyga waxaas dhaha saaxiibka haduu safar yahay mac salaama. Kadib aa lii sheega maanta inuu almitino haddana ciyaaraanka dhaawaca iyo waqtigeyga waa dhammaaday maku dhahay mogtahay duqaaye duq safarax iska leeyahay. Marka waa jirta, marka saaxiibka waa taageersan aniga. Waa waaye dalkan waa rag badan oo waxaa jira ciyaartooy hadda maasha Allah.
Daud Tubal waxaa la sheegay inuu shaqooyin kala qabto.
Daawud maalintaadii.
Daud Tubal shaqooyin darawal waa la ninka.
Daawud darwal maaha. Daawud kama qasna markaan Daawud waxa waaye- Daawud waa cidooda famil, waxa waaye famil driver waaba weligooda darawal la ayanba ma aan wax hadda la bilaabayo shaqadaas, shaqo waxa waaye fix oo la yaqaano waaye.
Darawalnimada goorma? Maxay qabtaa? Maxay qabtaa? Ma taksiilayaal ba?
Ah, Daawud taxi la maaha. Kumana ogin ana taxi. Daawud waxa waaye gargaaraa waaye.
Haye, maxaa kala jeedaa?
Sartan aan ku jirno dhagax lagu dhisintay laga keenay. Daawud saaxiibkii waxa waaye waa tahay.
Macnaha alishaan macnaha dhagxaanta baabuurta lagu qaada.
Ha. Daawud nin maasha Allah waxa waaye maanta aan la dhehaynin Daawuda ninkaas xooga iyo Daawuda ninkaas dilin lahay maaha. Laakiin waxaa aad oga xumahay malyan iyo midina u saaranta.
Maxaa ka daa?
Waa wadiyaa lo oo ku dhufanaa horoo ka qalooyaale xalaal waay intaas dhiman ilaa in laga gudsanayo ogyahay ogtahay, inta laga gudsanayo ogyahay saaxiibkay. Nin ma aha marka iyo wixiis ma aha, wixiis waa codiyiin xalaal waay waa shiida duqa.
Daud Tubal wuxuu sheegay inaa sabta aad u jeceshahay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Niyahow, nin Xamar joogo aan sab cunin ma jirto. Aniga hata hore jeceyl gooniya ii qab u qabaaba, sababto annaga waxaa nahay reer Cabdalle Cawreeraan nahay. Marna waa dhigana, marna naloo dhigaa.
Si fiican.
Inta aan arkayna mar haddaaba cuno banaanka haddaa usoo baxo arkaa.
Ciyaaryahanka ugu cuntada badan aragtay kawa soo wax cunaya?
Wallahi saaxiibo, maasha Allah, hata hore dadkana ugu amateeda yar oo gaasaa qabaa waxaas moogta. Aniga tabara ii dheereeda maan laftiga waa jeclaa.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay hadeystan ilaa Axmed Saqiir iyo Bale Muxudiin Buraale waxyaalaha ugu yaabka badna waxay ahayd bilaa Nairobi ka imaaday, Macal Geelo waa beri jooga, wuxuu yiri macalin cashada adiga waaye. Maqaayada la geeyey, waxaa la yidhi ninkan isbuucan anuu isaaran yahay. Hal habeen oo 12 rooti cuno fiish. Macal Geela saa nolol maahan, anima ay ceerteene 130aan qaataa. Adiga waxa waaye maasha Allah.
Bila laakiin wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu buufiska jecel, ma ku raacsan tahay?
Bila 2011kii waxaa isla dhelna Daalo. Beri hadda idiin dheela, beri dambe waa baxa uu leeyahay. Ilaa hadda waxa waaye kooxda sanadka haafkaan u dheela, haafka dambe waa baxaa lagu jiraa. Bila waxaaba soo inuu weligiis migration tagay baasaboor samaysan, xataa meesha la aadaya fahmi waa marka baasaboorka qaran kale loo sameeyaa. Bile ma tagay immigration ku yaalo gurigiisa iyo wuxuu udhexeeyaa almitadaas. Bile marka safar waaye, meesha u safarsan yaana ogeen.
Inay ka waran hadda kahor waa safray, Maxaa kala socota safarkiisa?
Maasha Allah, saaxiibka eney muddo laga joogo 2 sano ka hor oo dalkan ka tegey, wuxuu aaday Qubrus, waa la soo celshay. Eney wuxuu baxay Talaado, Arbaca Turkiguu joogay, Khamiis Qubrus oo transit ku ahay. Eney waxaa la yihahday intee safar u tahay adiga? Dalkaas Ingiriisku rabay. Isbedel ka bacdi waa la soo celiyey. Ani markii eney la soo celishay Khamiis oo Jimca aan ku arka Xamar, waa la yaabay. Waxaas igu yaab badneed eney waxaa arka kubashiin loo soo shubay. Tixsiya dulmar, what is dal, what is dal, maxaa waa dalkan? War ninkaan goormuu qurba joog noqdo waay? No problem Somali, problem Somali insect maya lama cabi kara. Celi, finish, finish, celi, mid cusub isoo sameey.
Si fiican.
Aniga waa kasoo tegay, ereygii isbedelaaba ku arkaba. Maasha Allah, alxamdulilah, waa joogaa. Waxa waaye mar dhow asna inoo baxa rajeynaa.
Hadda ka hor gool qurux badan oo ka dhaliyay Banaadir, muxuu ku sameeyey?
Wallahi ciyaartaas ciyaar aad u qiimo badan ee 2-2 ay ku dhamaatay. Ciyaarta waxay socotay hal daqiiqo. Waa aragteen dhex bartanku ka toogtay. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha weliba inaad tustiin goolkaas mar labaad. Dhexduu ka toogtay. Annaga farxad darteed, maadaama ciyaarta ciyaar big game eed, Warta Nabadda game la dhihi jiray, waa waxaas dhehnay inay maanta celebration nooc kaloo la soo baxaa. Soo baxoo nir, waa la cararna, waa la cararna. Meeshii markaa tagnay oo fi meeshii calanka aan tagnaa is dhehnay inay celebration sameynaa, wuu naga soo laabtay. Maama hus kan maxaa was celebration fiican aan sugayna be anigu xumeey be maanta guraad waxaa Maama saaxiibkii waa xanaaqay inay gool damba dhali kusoo socno wallahi aniga wallahi.
Yadhaa.
Marka waxa waaye inay nin kubadda cagta xirfad ahaana aad ugu sarreey waayo, waqti badanna qaranka soo matelay ilaa heer difaac. Weliba inay kudasho dadka u baahan yahay. Weliba inay waxaan qabaa haddii la heli lahaa saddex difaac oo inay camala qaranka Soomaaliya inuu heer gaari lahaa, kooxaha Soomaalidana ay heer badan gaari lahayeen.
Waayahay, Cabdicasiis Catoosh waa ciyaaryahan hadda ee maqaayadda u shidan tahay.
Maasha Allah, runtii Cabdicasiis Catoosh aniga asaga waxaas baranay 2010-kii. Waxaa ahay labada koox oo sanadkaas usoo dalacday heerka koowaad. Cabdicasiis Catoosh waxaas la qaadanay waqtiga ugu qurux badnaa kooxda Jenyo, laakiin aad waxaan ugu jeclahay libaaxeyga antahay EVC wariga sii yaaqay ya, laakiin dadnimadiisa kale waxa waaye nin kooxdii Cabdicasiis haysta guula haysataa.
Shil weyn ayaa qabsaday Soomaaliya markii dhibcihii laga xayuubiyey. Xilligaasna waxaa kamid ah ciyaartooydiisa xilligaas waddanka ciyaarayay. Maxaa kala socota arrintaas?
Niyahow, aniga safarkaas ma aanu ku jirin, laakiin saaxiibkay Daa'uud Tubaaliya ku jireen. Suudaan markay Daa'uud arkeen ee ciyaarta dhamaatay, ninka Suudaan ugu xoog badan qalkalka sux loogu dhuftay. Hada kabiirun, hada kabiirun, oo ka bixi waa ninkii Carabka Suudaaniiski. Baaritaan badan kabacdi Daa'uud soxolaha iyo gowsaha intaa la fiirshay 17 iska dhaafi 27 xataa matiidaa laaday iyo maadsaa walaalkiisa ay ku xiran ay ku qaldeen. Marka waxa waaye Daa'uud Allah deysto, waxa waaye haddana ma aragta asaga dhan kurti boolol waa wallahi aw si fiican ma aragti wada bool waa Daa'uud wallahi ku dheh dhagaa xataa lafa ugu jiro. Marka waxa waaye marka waa ninkaas taageero qaasa
Ninkii ugu xooga badnaa oo ku raftaa Soomaaliya.
Bismillah, Suudaan ninkii laga kala cararayo qarboosh miday dhahaan oo dhexda dheelayo kadib tagay, hey hey, ya hada kabiirun, hada kabiirun, wallahi dhilla marka hada kabiirun laayo waa la baxaa ku dhaqaatiir deg degaa la keenay.
Soomaaliya maxaa ku dhacay marka dhibcihii?
Dhibciyaa laga qaado. Marka hore uu sheegay macal fariir isku dhiisaan aniga niyahow ma dheeli kari ciyaarta niyahow, waa kana hadda sana dhaafiyeen. Waxayna ahayd dhaarinta Xasan Sheekh 2012.
Laa ilaaha illa Allah.
Annaga waxaan sugaynaa niman in saddex dhibcood kala imaanaye, niman iskaan laga daba waraaqada caafimaadana loo soo dejiyo. Wallahi kana Daawuda wato macalla gaalo kugu ya, laakiin guul muhiim ay gaareen ayagana, maasha Allah, waa taageersannahay.
Waayahay, waraysigii layaabka ah ee barnaamijka kaftanka ee layaabka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.